Ayaan dhawood waxaan isku darsannay Jeeyo Jeeya sidii laga dhigana waa la ogyahay. Marka annagu waxaan leenahay dowladda iyo shacabka inaan loo dhaxayn oo bahalka ahaa dadkaa loo cabiro. Dowladduna waa mahadsan tahay, dadkuna ha isdejiyaan.
Siinay asoo bilaabayaa xilka laga qaaday, maanta xilka Ilaah u soo celiyey. Siinayna waa nooshahay inuu soo dhex fadhiisto oo dadkaas qanacadooda ka shaqeeyo, dhulkan u cabiro, yaanu isagana ugu mahad celinayna haddii Alla yiraha, waan soo dhaweynayna.
Hadduu Siinay iyo Suuqbacaad ou sharciyeyi waayo, Soona Key iyona soo sharciyeeyey, mid la anfici kara, mid la dhegeelsan kara ma ahan. Miha uu ku dhasho hadduu sharciyey waayo dhulka Soomaaliyeed, suu u sharciyey lahaa la rabaa horta. Marasta Siinay nimanaa raba inay dhacaan, nimanka beriga yimid oo shirka jaraa'id ku qabtay inay Siinay dhacaanay rabaan. Waa uga digaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Lama dhici karo. Mas-uuliyiintoodii yaa nahay, annagaa ka wakiila Siinay. Wiilasha waa mahadsan yihiin, annagaana u dhiibanay nimanka yimid meesha.
Kadib kulan ballaaran oo caawa isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka deegaanka Siinaay ee gobolka Banaadir ayaa waxay ku soo dhoweeyeen in loo sharciyeeyo dhulka ay degan yihiin ee xaafaddaasi, iyaga oo boogaadiyey qaabka uu wax u wado guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, halka sidoo kale ay u mahadceliyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha dhaqanka deegaanka Siinaay caawa isku yimid ayaa codsaday in loo khafiifiyo qiimaha lacageed ee lagu sharciyeynayo goobaha ay degan yihiin, iyaga oo sidoo kale shaaca ka qaaday in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho taramkii hore ama markuu ahaa kolkii hore guddoomiyaha gobolka Banaadir sidan uu kale uu u qorsheeyey in loo sharciyeeyo bulshada, hase ahaatee aanay u suuro gelin. Waxay xilligan soo dhoweeyeen qorshaha guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda sare ee dowladda ee bulshadaasi in loo sharciyo goobaha ay degan yihiin, hase ahaatee carabka ku adkeeyeen in la eego duruufta haysata bulshadaasi oo aan lagu tiigsanin. Haddaba qaar ka mid ah odayaasha deegaanka Siinaay amba xaafadda Siinaay ayaa shirka ka hadlay, iyaga oo fariintooda la wadaagay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Waddanka dowladaa ka jirta, dowladdaana xakunta dhulka oo basiibka iyo halka cabiran dowladda ayaa looga dambeeyaa, ayadaana maamulaysa. Marka waxaan idin leeyahay raalli ahaada. Waxaad la socotiin dadka meesha deganow, waxaan ka hadlaynaa wax idin roon caawa ogaada. Dhulkaas dowladdu dhulkii ay laheed oo dhan waa dhiibta intiisa badan. Haddii marka ay timid dowladdii oo ay tidhi dhulka waa cabiraynaa, waxaan ka codsanaynaa dowladda. Dadka deggan waa dad masaakiina, waa dad tabar daran. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay u naxariisato dadka deggan, ay u cabirto, dadkuna wixii laga rabay ay maraan waddada looga baahan yahay. Dadka deegaanka deganow, wixii Xamar lagu dhaqay dadka ee dhulka la dhiibayaa laydinku dhaqaa. Yaan been laydii sheegin, qof idin dhacee male, laydi boobi maayo, waa laydi wacaa, waa laydinla tashanayaa. Waa been abuur. Dowladda iyo idinka yaan layska kiin hor keenin. Odagii niyaan ahay, nabadoonkii niyaan ahay, anaa idiin maqan, inta meesha fadhidaa idiin maqan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, dadka waxaan leeyahay u hoggaansama dowladda amaradeeda. Dowladdana waxaan leeyahay u naxariista dadka. Mar haddaad timideen oo dhulku ou dhul dowlo ahay oo waktigiisi obasiib ahaan ay uga dhammaatay inuu obasiib sii ahaado, waxaan idinka codsanaynaa dadka inaad u cabirtiin. Waxaan marka rabaa inaan u mahad celiyo qodobka saddexaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aada iyo aad aad u mahadsantaha madaxweyne. Waxaan kaa rabnaa, dadku waa dadkaagi, adaa madaxweyne u ah, dowladduna ayadaa dowlad u ah. Dadka waxaan rabnaa haddii Alla kuu roon yahay, dadka iska hor keenaya dowladda iyo idinka annagaa joogna. Waxaan rabaa marka
Meesha Siinayda la degan yahay oo hadda dadku ay u qaylinayaan, meel aan qaf ku duugnayn kuma jirto. Dadka ku duugan daacun ma dilin, xabadaa dishay meesha aan lagu difaacayo dadkii. Marka dadka meesha degan marka waa agoonti waaye. Agoontii dadka la duugay oo meeshaa lagu duugay, agoontii ay ka tageen waaye. Dowladda garatay inaan agoontii la kicin waa u mahad celinaynaa. In agoonta meesheedii la dejiyo loogu naxariisto dowladdii garatay oo Xasan Sheikh u horeeyo waa u mahad celinaynaa, 100% aan u mahad celinaynaa. Marka yaan la ajarmin, Madaxweyne Xasan Sheikh waa mahadsan yahay haddii uuba u gartay agoontii oo isha waa ku og yahay inay agoontii degan tahay. Maxamed agoontii hadduu gartay inaan laga kicinee la dejiyo, aada iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Gudoomiye Mungaabna waa soo dhaweyneynaa, 100% aan soo dhaweyneynaa. Siinay asoo bilaabayaa xilka laga qaaday, maanta xilka Ilaah u soo celiyey, Siinayna waa nooshahay. Inuu soo dhex fadhiisto oo dadkaas qanacdooda ka shaqeeyo, dhulkan u cabiro, yaanu isagana uga mahad celinayna haddii Alla yiraha, waan soo dhaweyneynaa.
Waxaan leenahay dadku ha isdejiyaan, ayagaa loo cabiraa, ayagay dowladda inaan loo dhaxaynaan rabnaa oo maaragtay isa dadku isku dejiyaan. Midda kale, dadku dhulku magacaa ka dhexeeya maahane kama dhexeeyo bahalka ahaay dhulka deegaanku. Waxaan rabnaa dadkaasu ayaan dhawood waxaan isku darsannay Jenya sidii laga dhigana waa la ogyahay. Marka annagu waxaan leenahay dowladda iyo shacabka inaan loo dhaxayn oo bahalka ahaa dadkaa loo cabiro. Dowladduna waa mahadsan tahay, dadkuna ha isdejiyaan, saasaan leenahay. Dadkaasna waxaa lagala hadlayaa nabadoonyada iyo duubabka dhaqanka oo dadkan beeshaan hogaamiyo, saasaa lagala hadlaa.
Siinay abtirisay leedahay. Markii 400 sanaan deganna, goofkiyaan lahayn, dowladdaan naga qaaday, haddana waa deganna. Midna ma ogolaanayno. Ninba jidka uu leeyahay inuu maraa loo baahan yahay. Anigu waxaan ka mid ahay dadka deegaanka. Waxaan u sheegayaa dadka deegaanka, dadka caawa jooga meeshaan ayaa talada Siinay lagala tashanaa. In yar la maago waxa la raadsho, yaan la kalsoomin. Dowladdu waa idiin ogoshahay, odayaasha dhaqankana waa idiin ogol yihiin, mana diidano. Dariiq qalad ayaan lagu dhumin. Intaas waxaan ku daraa, waxaa la yidhi martida midda hore ciddaa ka naxdo, midda dambena iyada iska naxdo. Marka hala tartiibsado, raalli hala ahaado. Khaladka oo la sameynayana duubabka iyo oo dhaqanka oo magaca leh maha loo maleeyahay meel ka sokeyday kusoo dhaceene, ha kasoo laabtaan warkaas.
Madaxweynaha qaranku waa mahadsan yahay, dal xureeye. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa horta inuu dhulka Siinay noo sharciyeeyo. Maxamed Xasan Sheikh hadduu Siinay iyo Suuqbacaad ou sharciyeyi waayo, soona key iyona soo sharciyeeyey, mid la anfici kara, mid la dhiyeelsan kara ma ahan. Miha uu ku dhasho hadduu sharciyey waayo dhulka Soomaaliyeed su u sharciye lahayaa la rabaa. Horta waxaan rabnaa walaalaheenna, wiilasheenna la soo siiyey Cabdulqaadir Calasow iyo Luga Dheere, Siinay kama shaqey karaan oo dulqaada mayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo, kana yeeli mayno nimanka wada. Walaalayaal, waxaan rabnaa in ay wiilashaas annaga wakiilay naga yihiin. Haddaanaha dadka deegaanka annagaa u wakiilanay, annagaa warqadda u qornay inay soo sharciyeeyaan Siinay. Dowladdii soo siidana waa ku mahadsan tahay, annaguna waa soo dhaweyhaynaa. Midda kaleeto, odayaashu waxay odayaalaa yimid maanta Siinay, annaguna odayaasha dhaqankoo Siinayaana. Annagu ma rabno inaan dhulka u sheegnan, laakiin dhulka waa la kala degan yahay, dowladduna waana kala taqaanaa. Xasan Sheikh cidda uu Siinay u yaqaan waa la yaqaanaa. Maxaa Cadda Macalin waay, waa u yaqaanaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay dhulka noo sharciyeyso. Annagaa ka mas-uula dhulka Siinay, nabadoonkii guudaa jooga, nabadoonadii kalaa jooga. Annaga haddiina la yidhahdo hadda Siinay maxaa hadda laga warsamaayo, U malaymaa inaan raalli ka noqon doono. Yaan lagu kaasoomin, yaan Siinay lagu kaasoomin. Nimanka cidda ka mas-uuleed, odayaasha dhaqanka waa fadhiyaan oo Siinay. Walaalayaal, waxaan rabnaa in la kala xishoodo. Nin Madiine laga keenay iyo nin Kaaraan laga keenay inuu yidhaahdo Siinay anaa ka mas-uula, walaxaan u dul qaadanayn maahan. Aawo digniin waa u digaynaa dadka Madiine laga soo aruuriyey, dadka Kaaraan laga soo aruurshay oo nabadoonnada sheeganaya. Walaxaan u dul qaadanayna maaha. Nabadoonnadii waa joogaan Siinay cawad xukumi jira. Yaan lagu kaasoomin, yaan lagu kaasoomin. Waa uga digaynaa arrintaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabnaa inaan madax u mahad celino madaxweynaha qaranka. Dhulka ha noo sharciyeeyo, dadka ha u roonaadaan, dadka ha naloo dhaqaaleeyo. Marasaa noo degan Siinay, marasta Siinay nimanaa raba inay dhacaan. Nimanka beriga yimid oo shirka jaraa'id ku qabtay inay Siinay dhacaanay rabaan. Waa uga digaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Lama dhici karo. Mas-uuliyiintooda yaa nahay, annagaa ka wakiila Siinay. Wiilasha waa mahadsan yihiin, annagaana u dhiibanay nimanka yimid meesha. Ma garateen? Labada wiil oo la soo siiyey oo wacayslaha ah waa labada nin oo geedka ii sheega dhalinyaraa oo mudan. Annaga kuwii laga bixiyey meesha la yiraahdo Jenyo ma daba keen annagu, xaa daba dhiga kuwa Siinay la soo siiyey. Waa uga digaynaa, raalli ha ka ahaadaan.
Dadka deegaanka waxaan leenahay, dowladay waa dad danyara, saad naga ballan qaadeen oo cawada noo sheegteen, lacag dhinna uga gada, u sharciyeeya. Annagana saasaan ku taageeraynaa dowladiyow. Madaxweynaha waxaan leenahay, Siinay waa kugu taageeraynaahe, dadkaas danyarka ah baasadhanaho badnayn ka sii. Waa tabcaan dad ah, wax micnaa aaday lacag ma haystaan. Odayaashoodiiana waa ka warqabnaa. Adigana hadda cawada waxuu noo sheegeen wiilashii wax allaale waxaa ku telisay in la yeelaya yihiin. Haddaa annaga warkaynaba la yeelay, annagana warkiina waa yeelnay, waana mahadsantihiin. Madaxweynahana waa soo dhaweyhaynaa.
Maalmaha horti runtii Siinay waxaa la sheegayay cidaha degan horta habeenaha horta aan maana seexan oo dadka waxaa lagu sheekeeyey waxaa Siinay la marsiinaya cagaf, guryaha waa la baabiinaya oo waxaa lagu wareejinaya lameeri. Runtii warkaasi waa ka daba tagnay, waa beenooday warkaas, waa beenooday. Dowladda Soomaaliyeed iyo ragga howsha wada oo ugu horeeyo Injineer Cali Sow iyo Loga Dheere aad baan runtii u shirnay, waana saarnay, waan yani mahad celinaynaa. Warkii ahaa dadka waa yani la barkicinaya waa beenooday. Dadkaas wax la barkicinaya ma jiraan. Dadka deegaanka in yani loo naxariisto oo la wanaajiyo waa lagu ballamay, wax dhibaataana ma jirayaan.
Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.